Aniga oo ah madaxa dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa waxaan u sheegayaa inuu wakhtigiinii dhammaaday. Haddaad ka naxaysaan iyo haddaad ku farxaysaanba, waa dhammaatay. Mustafa Cagjarow, haddaad ku shaqaysa adiga iyo maamulkaagu, xisbigaaga PP, haddii ay ku shaqeeyaan ciddii markaa iyaga saaxiib la ah, ciddii markaa kabaqaad u ah, inay degmooyinka iyo gobollada u magacaabaan iyo kownsalada iyo ismaamulada iyo santarada, filinka waanu kugu fahanay. Deegaanka Soomaalidu waa deegaan ballaadhan. Dadka joogoo dhani kabaha kuma qaadi karaan, dadka joogoo dhani wax kuma weydiisan karaan oo kuma baryi karaan. Dadkan Ilaahay bay baryaan, adiga kuma baryi karaan. Waxaad maanta taagan tahay qofkaan aniga ilkaa ay mudxinin oona baryin, magaaladiisa iyo tuuladiisa iyo gobolkiisu isagoo istraatiijiya baan ka tegayaayoo kuwo meel cidhiidhiya ku jira baan waxu samaynayaa oo garhka ay mudxiye, soo ma aha? Waa kuu sheegayaa, meelahaad magacawdayna waa laga noqonayaa. Istraatiijiyadba maaha meelahaad magacawday. Laba gobol allayleh, laba gobol waana hadda magacooda sheegay, kuwa kalaa xanaaqaya ileen baa istraatiiji oo ku habboon halkaas sida aada u gashay. Waxa kaloo dhan waa baadil. Tuulooyin shalay la sameeyey baa degmooyin ka dhigtay iyo kownsallo iyo santaro, kuwo qadiima oo ka fog fog degmooyinka kale oo istraatiijiyana waxba waa ka dhigi weyd. Mustafa, waa kuu dhammaatay naader. Xisbigaaga Oromada dadka Soomaaliyeed waxaa yihiin waan tusaynaa. Xisbi Oromaa oo badraadisa oo badaha Soomaaliya duulaan ku ah oo la yidhaahdo PP ayaad wakiil uga tahay deegaanka Soomaalida. Adiga iyo xisbigaagaba kor baa loo tuurayaa. Xisbiyo kalaanu samaysanaynaa, jabhadaanu deegaanka keenaynaa. Shidaalkan la qodayo ummad Soomaaliya baa leh, dakhligeen iyo dhaqaalahan Ethoobiyaanku lunsanayaan ummad Soomaaliya baa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo gacan fudud baanu deegaanka keenaynaa. Adiguna waa tagaysaa inaaden. Billahi tawfiiq.